Marka beerta markaa raarta kasoo degi, beertii doonfaarka aan arkay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, waa yarkii daraad aan ku booqanaynay degmada Kaxda. Hadda waxaa lagu soo wareejiyey degmada Xamarweyne ayuu joogaa. Habrartiisa soo wareegsatay, waayo meeshii aad iyo aad noogu dheer, dadkiina waxay soo baxsadaan waxooda inay arkaanay rabaan. Maasha Allah, yarkiina meeshana aaday ugu dheertaa, marar qaar jidadkiia iska xiran oo ujeediinaan umalaynaa. Lugtii hadda isbitaala la geeyey, alxamdulilah, Ilaahay ayaa ku mahadsan. Maasha Allah, daraad waxaa soo gaarsiinay lacag dhan $250. $200 maama Maraykanka ugu talgashay u ahaa, 50na waxaa ugu talgashay maama Switzerland joogto. Maama joogto dalka Maraykanka waxay ugu soo talgashay lacag dhan $500. $500 asiga keligiis ma ahan. $500 waxaa loogu soo talgalay $200 Baraaba ilmo yar ay joogaan, 50 ilmo agoon in loo siiyo. 100na waxaa loogu soo talgalay Dhadhaab, xerooyinka Dhadhaab wadaad joogaa loogu talagalay. 200na waa kan oo wakiilna waxaa ka ah guddoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen. $500 waaye, 200 yarkaana loogu soo talgalay, $200 Baraabaa loogu talagalay, $100 wadaad kala jooga Dhadhaabaa loogu talagalay isagana insha Allah. Aabihiis waa kan, waa aabihi daraadna la jooga. Maasha Allah, guriga habrartaa la keenay, degmada Xamarweyne uu joogaa cunuga. Waad arkaysiin aan umalaynaa lugtay daraadsay ahayd. Hataa Facebook markaan dhignay waa nalaga xiray Facebooka. Haddana waxaan ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala aabihiisa. Waa kan, waa ujeediin aan umalaynaa, guddoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen, maama wakiil uu ka yahay. Waa maama ahlul khayr oo waxyar xanuunsan, waa maama aad iyo aad khayr ku jecel. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha ka abaalmariyo. $500 guddoomiyaha usoo dhiibtay. Haddaan nahay TV Abubakar Baaxamiish, $100 waa ku wareejinay wadaadka jooga Dhadhaab, $200 ilmaha waa siinay. Maanta ay tahayna alyowm alkhamiis, waxaan la joognaa wiilkii waa insha Allahu tacaala. Saad arkaysiin isbitaalkii waa kan, dadkiina isbitaal ma awoodaan. Isbitaaladii maanta magaalada waxa waaye lacagtii aad iyo aad u kulul. Khayr Allah siyaa wareerta. Waa kan, joodariyaa loo soo gaday, gurigeeday keensatay. Alxamdulilah, isbitaalkii waa la geeyey, isbitaal Martiiniyaa la geeyey, waa loo soo habay lugtii, way soo wateen, waayo kiridiya iska badan. Daraadna waxaan soo gaarsiinay lacag dhan $250. Maanta ay tahayna alyowm alkhamiis, waxaan soo gaarsiinay $200. Khayr Allah siyaan leynahay insha Allah. Muxsin walba khayrka jecel, Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin. Yarka waad dareemi kartiin maanta cij yar leh haddii malax ay kaa gasho inaad seexan karin, aad nasan karin. Lugtiina waad aragteen, Facebook markaan dhignaa taa closana laga saaray, ma ogola wax qaar. Hadda waa ka lugtii waa lasoo habiyey, alxamdulilah, Ilaahay caafimaad ha siyaan leynahay. Yarka waa yar dhalinyaro ah, daraad waa yarka noo sheega god uu ku dhacay. Haddana maanta waa soo gaarsiin lacagtii $200. Guddoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen, kheyr Allah ku siiyo, mar walba dadaalka aad iyo aad u wado, noo jooga dalka Maraykanka. Maama, waxaan ku leenahay Ilaahay muraadkaa ku saala, caafimaad kheyr qabo. Shantaada boqol, 200 doolara dhibneed, 300 waa la bixiyey, 200 maanta dhibneed, maanta khamiis aan bixin insha Allahu tacaala. Aabba, ka waran? Maxaan kusoo gaarsiinay maanta?
$200.
Haye.
Caafimaad Ilaahayna si Ilaahay siin kaalmay una masaakin askana Ilaahay siin kaalmay isin dadkii walni sadaqaasi Ilaahay madayo kor Allah ka dhigo.
Hadda ka waran cunuga xaaladiisa, hurdadiisa waa hadda isbedel maxaa aragteen?
Hadduu hoogaha waa iska roon yahay unugii. Marka haddana dhaqaalo kale leh oo u baahana.
Isbitaalka waa la awoodi waay miya?
Waa awoodi waay, haa, kaas waa awoodi waay.
Marka insha Allahu tacaala waa ujeediin walaalkeyga Saacid Carab nala socdo, kheyr Allah siiyo. Lugtiina waa ujeediin aan umalaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay kheyr ha siiyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo walaalihii garabka soo siiyey. Yarkana aa ujeediin insha Allahu tacaala, daraadna wuu noo sheegay, haddana wuu noo sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Ay ka waran xaaladaada, seeba caafimaadkaaga?
Caafimaadkayga si fiican uu fiican yahay, laakiin lugtaanan ka dhibanaay, godaan ku dhacay anoo sii cararay oo beer kasoo degaraar. Godkii markaa kasoo dhac dhurwaaya waraaba waraaba u aqaan idinka, laakiin dadka waraaba u aqaan, waraaba u aqaanan, dadka kalena dhurwaayo. Marka dhibkaan ay soo gaar in la ii kaalmeeyo u baahanahay, waxna ma haysto, in la ii kaalmeeyo u baahanahay.
Insha Allah, hadda see waa lugta marka isbitaalka lagu geeyey, isbeddel maxaa aragtay? Iyo Shalambood markii lagaa soo wado isbeddelka hor iyo hadda see waa?
Hadda kasta waa iska Aamina inta iisoo duubeen, laakiin hadda isbitaalka la iga soo bixiyey qarashan awoodi weyn.
Maasha Allah. Ay Saacid.
Okay, wixii aan sheegi lahaa walaalkii Abuukaraa sheegay. Sidoo kale walaalkiina cawashada oo muujinayo waa ujeediin, waa wiil iska dhalinyaro ah, weliba xanuun zaa'id sheeganayo, qoyskana yacni ay yihiin qoys yacni oo aan awoodin isbitaalka. Marka aan caawino walaalkeena. Sidoo kale.
Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa", isku kaalmaysta wanaagga iyo alla kacabsiga. Imse jir ayaa maanta qof wanaag iyo alla kacabsi aad ku yacni ku beertay? Sooma badna. Insha Allah walaalkiina maanta dhibaato ayuu sheeganayaa. Dhibaatadaas keliya waxa ka qaadi kara waa anaga. Xitaa haddii aadan awoodin yacni wax qarash aad ku sadaqaysato, yacni keliya waxaa noo muhiim inaad yacni noo sii sheergarayso si yacni walaalo badan ku gaaro. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa in walaalkeena aan niyadda u dhisno, yacni sidoo asagana ugu dhaqsiyaha badan inuu Ilaahay subxaana watacaala uu lugtiisa uga caafimaado. Insha Allah aan ku dadaalno. Waa yar dhalinyaro ah oo maanta mustaqbal leh oo usoo baxayo familkiisa. Maanta waa ujeediin, haddii lugtaas la dhaho way dhimatay, micnaha murug ayuu dareemayaa. Micnaha haddii qof yacni waxyaalo badan oo asaga qabsan lahay unbaa yacni qofkaasi yacni dismoraalkiisa uu bedelmayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in walaalkiina intaa yacni lugta ay saas tahay in aan usoo dadaalno, waxaan u qaban karnaa aan u tarno. Anagana inta tabarteena oo yacni qeelo ah waan qeeli doonaa, yacni waan u dadaali doonaa. Adinkana waxaan idinka rabaa in yacni walaalkiina aan caawino, aan yacni isgaranno, yacni aan muujino in yacni maanta oo meel garab nooga baahan yahay. Waa ujeediin, maanta sariir ayuu jiifaa. Sariirtan waxa ka qaadi kara waa adinka. Insha Allah soo dadaala, cid walba meel daawanaysa, xitaa haddii aadan awoodin noo sii sheergaray insha Allah. Sidoo kale walaalkeyga TV Abuukar Baax meesha kusoo dhaweyna.
Insha Allahu tacaala aaba noo duceey, asagana Ilaahay ha caafiyo. Walaalihii soo baxsadeen, maamadana kheyr Allahs, waa maama aad iyo aad kheyr ku jecel.
Aamiin.
Insha Allah noo duceey baaba.
Ilaahay mayli walaalo nin kaalmay, Ilaahay in kaalmay, isagna Ilaahay ajar iyo xasanaad Ilaahay siinsi. Ilaahay walaalahan meeli roogan Ilaahay nin kaalmay, kaalmay Ilaahay iskale Ilaahay nin kaalmay, dadkii nin shaqeeya ajar iyo xasanaad Ilaahay kasi. Ilaahay madin kor Allah ka dhigo, madin kor Allah ka dhigo, madin kor Allah ka dhigo.
Asagana Ilaahay ha caafiyo insha Allahu tacaala, culayska Ilaahay ha ka qaado. Waa ujeediinaan umalaynaa daraad markaa imaanaynay hataa ma awoodin isbitaal waxay ku geeyeen. Haddana maasha Allah, alxamdulilah, walaalihii kusoo dadaalay kheyr Allah siiyo, miisaankooda aakhira Allah u saaro. Haddana insha Allahu tacaala qof walba kusoo caawin karo inuu kusoo caawiyo. Waa ujeediin lugta daraad marka la arkayay Facebook live ta markaan dhigno waa la xiray, ma ogoleen. Hadda alxamdulilah cunug niidiisna waa u dhisan tahay. Hadda wuxuu nooga baahan yahay Soomaali weyn, bulsho weyn inaan garab siino, aan ku caawino. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.